Xafladan ballaadhan ee sida bilan loo soo agaasimay ayaa u reebanayd xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedkii hore iyo furitaanka sana dugsiyeedkani cusub ee Madarasatul Daaruraxma ee magaalada Togwajaale. Waxaana munaasabadan ishaada sharafyo iyo abaalmarine lagu guddoonsiiyey 26-kii arday ee kaalimaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ardayda Madarasatul Daaruraxma ee magaalada Wajaale. Waana madarasad badi dabooshay baahida loo qabo barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale higaada iyo qoraalka afka Carabiga. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha madarasadaasi, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, waxayna dhammaantood si isku mid a u dul istaageen ahmiyadda uu Qur-aanku leeyahay, waxayna bogaadiyeen ardaydani maanta kaalimaha hore ka gashay Madarasatu Daaruraxma. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo tacliintiyo
Cilmi lagu halmaamo lagu helo.
Haddubaa la helayaa.
Wajaalay ku taala.
Wajaalay ku taala.
Ardayda fadhida horteenna ee loo qabanayo sana dugsiyeedkii ay sanadkii soo dhammaaday imtixaankiisii laga qaaday, hadduu Ilaahay idmo, hay maanta iyo wixii ka dambeeyana sanadka cusub ee 2018-ka hay geli doonaan. Madarasadu arday aad iyo aad u badan ayaa imtixaan ka qaaday. Saddex imtixaan ayay madarasadu ardayda ka qaaday. Saddexdii imtixaan ardaydii ku soo baxday ayaa maanta halkan shahaadooyin laga guddoonsiin doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Ardayda shahaadada qaadanaysaa guud ahaan waxa weeyaan 23 hingaada oo iyagu shahaado ku qaadanaya akhriska, hingaada iyo farqurxinta, iyo saddex arday oo iyaguna ku guulaystay imtixaankii ay madarasadu ka qaaday Macaahidu Daaruraxma oo iyaguna 15-ka shahaado ku qaadan doona. Guud ahaan marka la isku geeyo waxa weeyaan 26 arday ayaa halkan maanta shahaado laga guddoonsiin doonaa.
Bi asna as bismi kisrami bismi lashata fatxala bismillaahi kisra.
Meel lagu kulmo oo la isugu yimaado oo xaflad iyo markaa waxay farxad ay ka dhacayso, waxaa ugu khayr badan meel kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo ama laga farxinayo dad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta. Maxamed ah wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka markaa qalbigiisu ayna wax qur'aani ku jirin, kaa markaa qalbigiisu wuxuu la mid yahay sidii gurigaa kharaabay buu la mid yahay. Midna ma jecla inuu guri kharaabay qalbigiisu noqdo. Sidoo kale qofka markaa qur'aanka uu ku jiro qalbigiisu waa qalbi markaa guri camiran oo kalaa.
Waxaan marka hore mahad u celinayaa mudiirka madrasadda iyo macallimiinta sida hagarla-aanta waxu barayaa carruurtan.
Ha yeeshee warmoogow, in intaa isdhowraa aakhira badbaado, sidaad adduunyada ugeed baxdaabaa Rabbi kuu ilaashaa.
Shahaado falay rasuul malag aakhiriyo janiyo aaminay cadaab ku caabuda keli ahaan cidiya soo marin abaar ammaanaan kuu sidaa.
Xafladan aadka u barakaysan ee aynu ku sharfanno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, shay layskugu yimaado oo laga soo qayb galo xafladiisana waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka madarasadan Daaru Raxma ee runtii dadaalka aadka u faraha badan ardayda tacab fara badan geliyey. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar fara badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo.
Waad aragtaanoo quruxdooda iyo kalaamkooda wanaagsan waad aragtaan. Wuxuun baan odhan lahaa oon ku waanin lahaa waalidiinta inay ubadkooda madaarisaadka la ogaadaan, qur-aanka baraan sida.
Waxaa aada qiimo iyo qiimo iyo qaayaba leh ardayda, maxaan ku dhahdaa, ayaankan iskugu timiday Daaruraxma. Waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa waalidiinta, maxaan ku dhahdaa, carruurtaa yar yar wax bartay, ku soo dadaashay, shaarka u gelisay, surwaalka u gelisay, marada ka maydhay. Alla yaa Rasuul, dembigiina Allah dhaafo, horta jannada Alla idin geeya idinkeeda leeyahay.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Wajaale.